Ayaan tegaya. Meeshii bay ku noqonaysaa, meeshii bay joogtaa. Dhiiggii daatay bilaa micno u daatay, sababtoo ah kan Hargeysa hadda dhex jooga ee naawilayee lagu yiri war dadkaagii keenoo dadkaagii soo celiyo la dooranayo Hargeysa hadda lagu dhaxaye naannaabka ah. Marka Garawe qaar la geeyo, kuwa reerihiisa wuxuu dhihi waad aragtaa dee Garaway kuwaniba tegeenay na keena inaguna halkan bariis suqaarka ka cunaynaa. Anigu middaa kasoo horjeeda waa midda.
Oo Somaliland waaba lagu kala tegay, yaaba isla joogaba.
Ninka dhibka keeni kara waa midda.
Somaliland waaba lagu kala tegay.
Horta inaad War
Laguma kala tegine, laguma kala tegine.
Lagu kala teg, lagu kala teg, wax yaallaba ma lehe. Maxaa yaallo?
Afhayeenkii baa jooga.
Maxaa yaallo?
Jooga.
Habeen iyo maalin baa la ayagii baa
Somaliland waxaa lagu kala tegayaa, waxaa lagu kala tegayaa oo sheekadoodu soo xidhmaysaa marka Khaatumo State Hargeysana ka soo dhaato, Garawana ka soo dhammaato, oo ay halkaa istaagaan oo ay yidhaahdaan yaa imuquunin kara. Laakiin haddaad Garawa suqaar ka doonato, dee qabiilka kalena inta ka soo hardha qabiilada kalena Hargeysay suqaarka ka doonanayaan, oo kuwa Hargeysa nuxuusiinta maanta ku ah dhiig bay yeelanayaan oo naf bay yeelanayaan. Soo mogi?
Dacarow, waxaan kuu sheegayaa arrin. Dadka jooga reer Puntland oo 17-kaana annaga dan baa noogu jidha inay naga go'aan.
War sheekaraya, like saara, like saara, kor u qaada, kor u qaada barnaamijka, kor ha loo qaado.
17-kan hadday naga go'do annaga danbay noo tahay, danbayba noo tahayba. 17-kan hadday naga tagaan dadka kalea loo qaybinayaa, ummadda kalaaba loo qaybinayaa, hartiga kaloo joogaa loo qaybinayaa.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Annagaaba wax helayna, waxaanu lahayn baanu helaynaaba. Marka sidaa darteed inay naga go'aan baaba jecel lahayba.
Ay, dan bay tahay oo waxa weeye iyo
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
17-kaaba gabar u fadhinaa hadda. Anu garo waa fadhiyaa kula hadlaya hadda.
Halow, halow.
Daaro ayo wad wad.
Midda kale tacarow, sheekadu way soo xidhiidhsan tahay oo maca safiirkii inuu Puntland tegay waad ka waraysaa Ingiriisku, oo waxa weeye waxaan ka soo xidhxidhayo meesha.
Adeerow, horta waxaa la oran karaa Siyaasadii Dhulbahante ee gobolada SSC iyo Qaatumo.
Ingiriiska baa isagaa idin dhalay. Ingiriis buu ku leeyahay, Ingiriiska Isaaq baa dhalay.
Horta Caawa iyo wax horta laga naxa ayay noqotay, wax caawa ka soo baxaya ma garan. Wareer muudkayga ninkaasaana su'aal hordhigayahay. Runta haddii laga hadlo, halgankii dheeraa ee dhiig ku daatay ee dhalinyaro iyo oday iyo maataba horta u baabaaday, caawa horta wax la aqbali kara maaha in 17 xildhibaan caawa 14 xildhibaan lahayo liiskoodii oo lasoo qorayo, ma garatay? Sidee horta maanta maamulkii loo dhintay oo loo baaba'ay maanta Garowe
Garawa haddii 14 loo qoray, Hargeysana 14 baa u qoray.
Xildhibaanadii usoo cararay tolka iyo garitaag.
Midaasaan kuu sheegaya.
Horta inaad waa ku wada su-aasha waa ku wadahaye, dadkii ka soo cararay Hargeysa oo xildhibaanadii mas-uuliyiinta ka ahaa walaa saraakiishii hiilka walaal uu soo galay Laascaano.
Buuq baa kaa dhex yeelaya, aariya kaa dhex yeelaysa.
Markay arkaan
Tacarow, ninka khadka ka xun waxa weeye hadal iyo dhammaantiin rees iyaga unbaa wax iska dhigi karaa, iyaga unbaa wax iska dhigi karaa. Wax waxa weeye kale oo dhoodhoobi karaa ma jiro, iyaga unbaa waxa weeye.
Aadowe, aadowe.
Ay.
17-ka haddii la xulo, 17 kalena Hargeysay u dusaysaa. Arrintaasaan kuu sheegaya.
Runtaa bilaa shuruud, bilaa shuruud waa rag badan.
Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu ka dhalannay, waynu isnaqaanaa. Kuwa Garawa ka buuxsanto Hargeysay tegayaanoo looga suuldhamaalaynayaa adeer. Khaatumo State wax la yidhahdana waa dhammaanaysaa, Hargeysana saasay kusoo noolaanaysaa iyo Somaliland waa meeshay kasoo noolaanaysaa.
Horta marka mid baan kugu daraya. Marka caawa ma waxay noqonaysaa garaadadii waxaan ku dhiigga daadinaya caawa inay liis haystaan ay waxaan ku faraxsan yihiin liiskaas soo qoran, macnaha marka loola jeedo.
Garaadada ma joogto. Markay halkaa marayso, fiiri, markay halkaa marayso dhallinyaradii iyo shacabkii dagaalamay ayaa la rabaa inay dagaalamaan oy kulligood kala furdhiyaan oo ay yidhahdaan halkaana naguma matishid, halkaana naguma Qolada bariiska ka cun, adna bariiska ka cun.
Waa si wanaagsan. Marka waxaa hadda marka hadda fiiri, hadda waxaa fudud fiiri.
Nama matisho.
Waxaa hadda fudud fiiri, marka hadda liiskaasu si saacsan usoo baxo, nimankii shalay Somaliland ka soo cararay inay dib ugu noqdaan oo halkaa bariiskooda ka raadsadaan, 17-ka xildhibaan oo halkaan laga qoray in liiskooda toos u yimaado Garowe. Marka waxaa la oran karaa wixii dhintay ma baraanki mu noqon karaa oo film Hindiya meesha miyaa lagu jilay? Dadkii dhintay wax xaquuq iyo xaqooda cid u raadinaysa male. Marka waxaa la oran karaa
Allah calool xumo weynaa.
Dhulbahante waa ku fudaa siyaasaddaas.
Waa Baraanki bay noqonaysaa, dhiiggii daatay baraankii buu noqonayaa shacabka. Marka waxaan leenahay dhiiggii wuxuu ku daatay in suqaarkii lagu daarto, suqaarkii, dhiiggii in suqaarka lagu daarto shacabka baan leenahay.
Marka waxaanu ka hadlaynaa Marka horeba-
Ma hubtaa? Fiiri, waxaan kaa rabaa wiil ninka ugu hooseeya layraarka, waxaan kaa rabaa ma la hubaa caawa in la qorayo xildhibaan?
Siyaasaddii maanta dhulta horta garaadada Dhulbahanta ay waxaa kor ku simbirqadeen ayaa gowracday, maantana keentay foolkaanadaas inay caawa ka qaraxda Laascaano. Sababto ay ninka liyaadani waa siyaasi weynaaday. Maalintii dhowta waxay rabeen inay ka gacan bidixiyaan oo asaga meesha si fudud uga saaraan, si toddobada xildhibaan ay 17-ka xildhibaan usii joogaan, ayaguna maamulkooda meesha usii dhisnaado. Markuu ku fahmay waa tuu lixinka xildhibaan garka u geliyey, kubaddii dib bay iskugu noqotay. Ma garatay? Sida liiska la helayo 14 xildhibaan ayaa caawa liiskooda garaadadu hayaan, qoraalkoodan lagu maqan yahay, ma garatay? Oo lacagtoodina waa la qaatay. Marka
Sheergareeya barnaamijka, leegta saarta, warku soo baxaya, kor u qaada, kor u qaada barnaamijka, leegta hala saaro, kor ha loo qaado.
Shir bay u fadhiyaan, waxbaa ka soo baxay.
Marka
Sheer dhaha, sheer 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 dhaha, sheer dhaha, sheer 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 dhaha.
Sheer dhaha, sheer dhaha, sheer dhaha, leegta.
nimanka ka yaacay nimanka ka soo yaacay Hargeysa markay sidaa arkaan oo maqlaan mayna dib ugu noqonayn.
Waryahe, wiilka hadlayo.
Gabadha u daaya bal, gabadha ha u jawaabto, wiilka u daaya bal. Ku soo aabay Sahra.
Inaadeen
Warkaaga ma sixi kartaa? Ku soco.
War Hargeysa dib loogu
Laguma maqlo walaashay.
Noqon maayo, waxaas waa habaare. Waxaas waa habaare. Hargeysa dib loogu noqon maayo
Garowa haddii la tago aniga waxaan kuu sheegayaa Sahray, Sahra SSCA, waxaan kuu sheegayaa haddii xildhibaanada Hargeysa lasoo Garowa lasoo xulo, Hargeysa xildhibaano Hargeysana waa la xulayaa, sababtoo ah Soomaali baynu nahay.
Nimankan haddii lala heshiiyo lala heshiinba dhiigba.
Kuwa Garowa ka buuxsanto halkanay looga suuldhabaalanaya, iyaguna xaggani ka dhacaya. Waa wax cad, waa taas.
Naga dhexeeyo waa dalkoodii iyo waa dadkoodii, laakiin muhiimiyaddu waxa ay tahay reer is reer Qaatumo yaa ima maqli.
Waa wax Haddii la xulo.
Inay ka tagaan.
Waaba xulan tahayba. Adu maxaad adu dhowaan adigu arag had 8 January doorashada Puntland waaye, toddobaadyada soo socda ayaa kura liiskoo soo baxay aad arkaysa. Caawa liiskoo waa la hayaa hordhaca, ma garat? 14 xildhibaan inay 14 xildhibaan in la hayo liiskooda oo qoraalkooda hoos hoos u socdo. Foolkaanadana waxay soo baxday markii xildhibaanada la ogaaday garaadadu qaar isku khiyaaneen, ma garat? Waan tii shalay Garaad Ismaaciil Garaad kala runta ha la caddeeyo, hoos bay baashu u socotay, garaado badanaa baasha soo qaatay. Dani waa dhigdhigay baasha, kubadda waa baas.
16, 17 kalena Hargeysa loo xulaya dee markaas saasay noqonaysaa.
Marka anu waxaa anu hadda marka hore fiir, anu marka hore waxaan eegayay maamulku inuu karti iyo calool adag sameeyaan, maadaama shalay halganka ay ku mitideen ay saa ugu guuleysteen. Waxay ahayd walaa garaadi walaa ilmaha yar inuu ku mitidaan maamulka inay waxaan kuuri ku sii taagnaado, in mataqaanaa qowmiyadaha la degaan ay siyaasadda kusoo jiitaan, Warsangeli iyo qabiilada kale ee la degan ay saa kusoo jiitaan maamulka si uu shuruudihiisa u buuxiyo. Laakiin waxaa muuqata hadda dhinacu yaaci inay hadda SSC ay hadda caadi u caddayn doonaan, sababtoo ah markii 17 xildhibaan Garowe la geeyo, dee raggii biilkii banaadka ka heli jiray Hargeysa, dee ayagu bariiskoodii dib u raadsanayaan, waana meesha waana soo gelayaan. Mahad Cabaashiy wax la socdo waa imaanayaan, waa lagu kala jabaya, lagu kala kacaya.
Fuse area buu noqonayaa marka.
Marka dhiiggii wuxuu noqonayaa xabadda tamaandhada.
Hargeysa ma soo gelayso. 17-kan xildhibaanna wax looga maamulay.
Maxay soo geli Geli weysay maxay tahay? Ninka ay ka buuxsanto Garowe, Garowe qofkay ka buuxsanto ada Hargeysa u bariis doonanaya, ilaa wuxuu waa 17 qof bis, 17 kalena Hargeysa u
Dacarow, dacarow, afhayeenkii dhannaa ee baarlamaankaaba nin Dhulbaanta ah, kaas macaru noqonaya marka rag xaggan u shaqa tagaan.
Yaa.
Afhayeenka dhan ee Hargeysa SNMtu waxa weeye waa nin Dhulbaanta ah, kowdhe.
Sax sax.
Ee waxa weeye isaguna waa dee waddankiisu matalaa, isna waa SC buu matalaa, kuwaasna halkanay matalaya.
Aada weyn.
Oo weeye meesha.
Aada weyn. Sax.
Aad iyo aad.
Waa sax, afhayeenka dhan ba ah intuu u yeelan karo u yeelanaya, waa laga xulaya, Hargeysa laga xulaya iyagana.
17-ka.
Tuug caada qaata annagaa nooga sheekayn, tuug caada qaata annagaa nooga sheekayn, adeer.
Asalaamu calaykum.
Indho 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 indhina koolaya, dadkii dhintay bay ka hadlayaan dadkani.
Waa sidaa.
Wallaahi xaqiiqadan ka hadlaynaa, dadkii dhintay kama hadlayno. Indho indho iyo haddee naftu soo gelaysaa dhinteen, laakiin haddee naftu kusoo noqonaysa. Hadalkii indho indho uu lahaa Hargeysa ayaa lagaga maamulaa ayaa soo baxaya.
Awal magaca Magaca SSC markii lagu dagaalamaya, Dacarow, waxa weeye qiil looma hayn cidnaba, ma garanaysaa? Laakiin shalay waxay wax ku qaldameen Puntland iyo Somalilandba dispute area bay saxeexeen meesha oo waxa weeye meel lagu muransan yahay inay tahay.
Sheergareeya, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada barnaamijka, sheergareeya, kora loo qaado. Arrinta aanu ka hadlayno waa hadda ninkaas wuxuu noo sheegay 14 xildhibaan oo reegi in la xiray, 14 kalena Hargeysa laga xulay oo loo xulay.
Puntland maxay saxiixday? Hadalkaa ku celi, hadalkaa ku celi.
Dispute area bay saxeexday Puntland, Cabdiweli Gaas ka dhigaysay social media.
Waa raalleow, Cabdiweli Gaas waa madaxweyne hore Puntland, ciduu hadda matalana ma jirto.
Assalaamu calaykum.
Deni baa dadka matala, Denina ma oran hadalkaa. Raalleow ninow.
Soo dhawow.
Raalleow.
Soo dhawow walaal.
Annagaa Garowe dhex taagan hadda kula hadlayn.
Aad baan u inaadir macaan, maasha Allah, caafimaadka waran.
War ka hor bay haniyo waar imika ma aha dee, waxay ku ka hadlayaan ninkan imika ma aha.
Waa naga daa dee, waa naga daa, qabuuraad ka soo baxdaan malaynayaa. Soco, ku soco, ku soco.
Walay bilay alaa.
Ku soco. Waxaan rabaa inaan hal mar siiyo, hal mar inaan siiyo. Waxaan rabaa, kulligan waan hadalnay, hal mar waxaan rabaa inaan Suleekha siiyo. Suleekha, kula tahay xildhibaanada laga soocayo, la soocayo ee maanta Puntland loo diyaarinayo, kuwo lamidna in Hargeysa loo diyaarinayo, ma kula tahay?
Horta anigu Puntland baan joogaa, Dacarow, hadeer.
Sax, sheergaraya, like saara, like saara, kor u qaada.
Fikradeyda mid baan qabaa.
Sax.
Meeshan dhibaataa ka dhacday.
Sax.
Dhiig baa ka dhacay.
Sax.
Waxaan anigoo dumara ku talinayaa maanta Dhulbahanta inay 17-ka xildhibaan Puntland ay ka goostaan, diidaan, Dacarow.
Sax, aadow.
Waxaan ugu talinayaa, Dacarow, laba qole u dhexeeyaan, walaalle.
Sax.
Xagga iyo xagga la kala aadayaa.
Dee haa, haddii xaggan laga xulo 17-ka boosku hadduu buuxsamo, 17 kale Hargeysa ku furan. Waa sax, waa sax. Anigu dood baan qabaa.
Waxa weeye Galmudug waa maamul, walaale Dacarow.
Qofka hoosoo muudgal, Maxamedow, muudgal. Dadku markay hadlayaan dadka kale muud.